Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono safiirka Soomaalida ee dalka Yemen, Ambasador Cabdulaahi Xaashi Shuuriye. Waxaan ka wareysan doonaa safiirka, haddii eeba laga helo, dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Sanca ee dalka Yemen oo lagu laayay dad shacaba oo ay Soomaali ku jiraan. Waxaan eegi doonaa dhacdadaasi siday u dhacday iyo weliba sida ay Soomaalidu ay u saameysay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda guud ee Soomaalida ku nool wadanka Yemen iyo sida ay u saameeyeen dagaalada wadankaasi ka socda. Ambasador, kusoo dhawo marka hore Somali Cable.
Waa dhowahay Cabdifatax, aad baana kaaga mahad celinayaa maatinka aad imaadeen.
Way, waa mahadsan tahay. Annagana sidoo kale waa kaa mahad celinaynaa waraysigan gaarka ah ee aad naga ajiibtay. Dabcan dhowaan magaalada Sanca ee dalka Yemen, gaar ahaan maalinkii Axadda habeenkii Isniinta soo gelaysay, waxaa la sheegay in dhacdo aada u xanuun badan inay ka dhacday wadankaasi oo loo geystay dad ay Soomaali ka mid yihiin oo Oromo iyo weliba Eritrianna waa la sheegay in dhacdadaasi ay qayb ka ahayd. Marka hore, si aan horta xogta badan u ogaano, sidee ayuu wax u dhaceen?
Meeshaasi ay dadka ku jireen horta waa Sanca, xabsi ku yaala. Dadkaasi dhibaato aada u xun baana soo gaartay. Waxaana uga tacsiinayaa dhammaan intii dhibaatadu ay ka soo gaartay, eheladooda iyo qaraabadooda. Intii dhaawaca noqotayna waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Dadkii usoo gulmaday ama usoo banbaxay ee mudaharaadka u sameeyey dad dhibaatada dadkaas loo geystane, dad Soomaaliyeed ayay u badnaayeen. Waana uga mahad celinayaa isoo bixitaanka ay usoo baxeen iyo siday isu garab istaageen Soomaali haddaan nahay. Waxaana aan rajaynayaa in dhibkaasi uusan sii socon oo uu intaa ku ekaado ayaan Ilaahay ka baryahayaa, because wax kastoo dhaca annaga waxaan ku lahaanaynaa lug, dad unbaa noogu jira meel kastoo dhib ka dhaca. Haddaan usoo noqdo su-aasha aada i weydiisay, Cabdifitaax, dadka meesha ku jirahay Soomaalida ahi waxay ahaayeen 31 qofood. Waxaa la xirnaa Ethiopian iyo Eritrean. Mudaharaad bay sameeyeen xabsiga dhexdiisii. Xabsigaasi cuntadii bay ka soomeen oo ay diideen. Nin baa soo baxay oo askarta ka mid ahaa ilaalada ah, xabsigii buu soo galay, cunto ayuu rabay inuu siiyo. Saxankii uu dadku meelaha u dhigdhigayay baa mid ka mid intuu qaado ku tuuray, sankii buu dhaawac ka gaarsiiyey, dhiig baa ka yimi. Banaanka waa loola cararay, waxaa loo wadaa ciidan. Ciidankii baa yimi. Ciidankii markuu yimi ayaa ciidankii waxay yidhahdeen, qofkii dhibkan ninka ku dhuftay iska soo saara. Soomaalida keligeed maahan, Soomaalida Ethiopiaanka iyo Eritreyaanka isku wada jira weye. Waxaa la sameeyey marka, way diideen cuntada cunaa la yidhi, way diideen, buuq badanna way sameeyeen. Dariishadii qolkiibaa kor looga xiray, dariishadii baa la tagay, waxaa lagu tuuray bam gacmeed oo kuwa qiiqa midda dadka ka ilmayshiisa sida la yiri weye. Joodyaashii meesha dhoobnaa oo ay dadka ku jiifeen baa la ii sheegay inay qabsadeen baalihii la tuuray, saddex, laba, afar, ma aqaan waxay ahaan sida la sheegayo. Meeshii way gubatay, dadkiina waa ku gamareen, qaar yar baa kasoo fakaday. Aniga Soomaalida dhinaceeda 16 waxaa qaaday baa layidhi UN-ka, UNHCR ta, oo Cadan bay u kaxeeyeen. Labana isbitaal bay ku jirtaa, waa dhaawac. Sagaalna waxaa soo bixisay jaaliyadda meesha joogta ee ah laajiyiinta. Gabadha guddoomiyaha u ah ayaan la hadlay iyo dad kaloo meesha joogay, ayagaa doonay. Si kastaba ha kusoo saareene, farsamo unbaa lagu soo saaray sagaal qofood. Sagaalkaas qofood lasoo saareyna waxaa ka dhaawaca laba qof oo aan dhaawacooda halis ahayn, oo dhaawac iska gufo gubasho keliya ah oo wejiga iyo haarahaare wax noocaas ay ku yaalaan. Afar qofoodna waa la la'yahay. Dhimasho iyo nolol midna kuma sheegi karno, laakiin ma dhihi karno waa nool yihiin, waa dhinteenna ma dhihi karno, because dadkii lagama dhex garan karo, meesha waa lagu baaba'ay. Xaalka sidaas u dhacay. Sagaalkaasi qofna waxaa haya jaaliyadda, 16 qofna waxaa kaxaystay dadkaasi, afar qofoodna waa la la'yahay. Sidaa waxay ku noqonayeen 31.
31-ka Soomaaliyeed intaas ku noqotay. Waay, sida aad tilmaantayba, dhacdadu siday u dhacday warar kala duwanaa ka soo baxaya. Dadka qaarkii waxay leeyihiin waxaa lagu tuuray waa bamba caadi ah oo dadka laysay oo gubtay.
Sida adiga iminka aad ka dhawaajisana, waxaa la sheegay in sunta dadka ilmeysiisa bambo nooc ega in iyaduna lagu tuuray. Xogta rasmiga ma ogaateen wax dhacdada loo adeegsaday oo dadkaasi lagu laayay?
Ma dhihi karo ban baa loo adeegsaday, mana dhihi karo looma adeegsan, laakiin marba haddiiba bahashii qiiqisada la tuuray, dee wax walba possible waaye. Laakiin joodari maxaa gubi karaa? That's the question.
Waay, ambassadore, ka hor inta aan dadkan lasoo xarayn, waxaa la sheegay in sharcigii uu ka dhacay oo ay ahayd sababta in meesha lagu soo xareeyo oo dhibaatadaas ay kasoo gaarto ay keentay. Idinkuna waxaad wakiil ka tihiin Soomaalida ku nool wadanka Yemen guud ahaanba. Maxay Soomaalida ku nool wadankaasi, maadaama dad badan hadda ay ku nool yihiin dagaalada ay ku hareen, ay sharcigaasi u heli waayeen intaysan dhibaatadan la kulmin?
Horta taasi waxaa qaabilsan hay-adda UNHCR ta. Muddana waan kala hadlaynay. Kuma firfircoon. Waxaad u moodaa dhinacii Soomaalida dhinaceediiba inay xoogaa ayaantan dambe ay ka gaabsanayaan oo ay more interest siinayaan dadkan Etoobiya iyo Oromada iyo Tigreega soo kaxaya, inay more interest siinayaan, Soomaalidiina ay albaabadooda iska soo xirayaan. Xataa repatriation baa jiray. Repatriationkii soo celin, dib celinta, soo celinta dadka hal sano lama qaban, hal sano lama furin. Haddaa laigu yidhi mar ayaan dhowdoon mar aan isla hadalnay in dib loo furayo bishaan March gudaheeda, insha Allah waanu sugaynaa. Laakiin dadkaasi kaararkooda waxay ahayd in hay-adda UNHCR ta ay samayso. Haddii dadkaasi loo xiray oo ay xiritaanka la xiray ee taas ay sabab u ahaydna, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale UNHCR ta.
UNHCR usoo laaban doonaa arrinteeda. Waxaa kaloo jira arrinta la xiriirta diidma sababta keentay in dadkaasi sidoo kale la weeraro, inkastoo adi aad ka dhawaajisay in gudaha uu dagaal ka dhacay oo askari ka mid a la weeraray ama dhibaato loo geystay, taasna ay keentay. Warar soo baxa waxay leeyihiin in dadkan Soomaalida ay ku jirto iyo Oromada lagu qasbay inay Xuutiyiinta ku biiraan, taasna ay sabab u ahayd in dhibaatadan ay soo gaarto. Arrintaas maxaa ka jira?
Adeerow, arrintaasi sidaan kuu sheegay ayay wax ahaayeen, waxna u dhaceen. Su-aalo waxaa jira oo aanan kaaga jawaabi karin oo aanan ku dhihi karin ilaa su-aasha saas iyo saas weeye, laakiin siday wax u dhaceen oo la ii sheegay oo aan soo xuuraansanay maalinkii incidentadii dhacay ilaa hadda habeen iyo maalin telefoon baanu ku jirnay, because aniga meeshii ma joogno, waanu ka maqannahay, Sanca ma joogno. Reportkii aan helnana intaas soo noqda. Haddana guddi ka tirsan jaaliyadda Soomaaliya iyo rag tujaaro meesha degan ayaan u xil saaray inay arrintan dabagalaan. Dad kaloo meesha jooga oo dowladdaas ka tirsan xataa xiriir baa lala sameeyey, waa lala hadlay, waxayna ogolaadeen in meeshii la dabagalo siday wax u dhaceen.
Waay, haddii aan eegno dhibaatada Soomaalida halkaas ku haysata aaday u badan tahay, inkastoo guud ahaan wadanka oo dhan ay dagaalo ka socdaan. Safir, marar badan waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, dhowaan dhowr mar ay cambaareysay weerarada ay kooxda Xuutiyiinta ay qaadaan oo ay Sacuudiga ku qaadaan. Arrintaas waxaa leeyahay waxay saameyn kartaa dadka Soomaalida ee Yemen ku nool oo laga yaabo inay Xuutiyiintaba ay ugaarsadaan. Arrintaasi idinku maxaad kala socotaan?
Arrintaasi kolley wasaaradda arrimaha dibadda ayadaa mas-uul ka ah siyaasadda waddanka. Fikradda siday u aragtayne annaga kama hor imaan karno, waan ku garab saagaynaa, waanu ku taageeraynaa. Dee mowqifka dowladda.
Laakiin wax saameyna ma ku yeelan kartaa is leedahay arrintaas?
Ma u malaynayo wax saameyn badan. Way yeelan kartaa, mana yeelan karto, laakiin ma u malaynayo, because dadka Soomaalida joogaa meeshay waa dad isku duuban, waa dad mid ah, waa dadan qabiil iyo eex iyo wax kale aysan ku kala jirin, waa dad hal doon saaran. Dadkaasina lama kala furfuri karo. Ciddii la sheegaa ama la subaxii wixii ka dhacaa, anu galab isla subaxnimada waa la ii sheegaa, habeenkii wixii lagu baryay dad baa iisoo sheega oon la hadlaa oo subax walba aan update ka qaataa. Inta gobol wadanka uu ka tirsan yahay subax walba update-kooda waa lasoo siiyaa. Macnaha magaalo walba waan la socdaa xaalkeeda.
Marka waxaad leedahay wax saameyna ma ku yeelanaya?
Ilaa hadda wax saameyna kuma aysan yeelan arrintaanne. Waxaan u malaynayaa inay arrintaas ay daba socoto.
Waayahay. Dad badan waxay isweydiinayaan in Yeman oo dagaal culus uu ku socdo oo aada loogu hardamayo oo dadkii Yemeniyiinta waddanka u dhashay xataa ay Soomaaliya kusoo qaxeen, sida ay dad Soomaaliya ay ugu nool yihiin, maxay tahay sababtaas?
Dadka Soomaalida xagga degan Waa dad meeshii ku dhashay, 30-meeyo sanad joogay, la qabsaday. Qaarkood waa ay soo baxeen markii aan anigu tegay meeshaas, repatriationka la bilaabay. Dadka Soomaalida ah, qofkii soo baxaa waxaan la kala fadhiistay in la siiyo $250 qofkii soo baxay, halkii qof. Qofka familigaana per family, qofkii cunug yar iyo qofka weynba 250 la siiyo. Berbera markii la keeno 200 la siiyo. 6da bilood oo ugu horeysa halkan ay yimaadaanna min 200 la siiyo, gurigii iyo alaabadii ay dhigan lahaayeen la siiyo. 6da bilood ilmaha yararka ah iskool loo geeyo, $25 lagu siiyo bishii, medicalkooda uu free noqdo. Markii 6da bilood ay dhammaan rabtaan, tababar loo siiyo familka laba qofood, lacagna la siiyo, tababarkaas la sameeyey ee lagu maalgeliyey inay wax ku qabsadaan. Dee dadkii soo baxay markay imaadeen halkan imaadeen, lacagii ay qaateen waa soo noqdeen. Ayagoo soo noqdo dhahaya "Soomaaliya ma joogi karna," inoo soo noqdeen. Waxaan ka qaban karna ma laha.
Marka sababta waxaa waaye in Jawigii halkan ay la qabsan waayeen.
ay la qabsan waayeen jawigii.
Waaya, waxaa daay ka dhawaajisay UNHCR in iyada dadka qaxootiga ay wakiil ka tahay, oo inta badan marka sharcigu ka dhaco inay iyagu ay ka shaqeeyaan arrintaas. Wax xiriira ma la sameyseen arrintan dhacdadan hadda dhacday iyo Soomaalida arrintan saameynta ku yeelatay, maadaama dadkii shalay lasoo qabtay oo sidaad sheegtay dee lasoo daayey dib loo xiri karo oo haddana meeshii lagu xiri karo?
Waa macquul dadkaas in dib loo xiri karo, laakiin hadda ayagay gacanteeda ku jiraan 16 qofood. Ayagaan ku tuhmayna, ayagaana sheegay oo caddeeyey inay 16 qofood qaadayaan oo ay geynayaan Sanco, which is 2 days, 3 days ka hor inay ahayd. Ilaa haddana ma aysan gaarin. Anigu saakii telefon baan u diray ninka odaga ahaa oo meesha, gabar baa meesha haysata Faransiis oo joogta Cadan oo country representative ah. Iyadii telefon baan u diray, ismaanaan heleelin. Message bay iisoo dirtay, waan ka war sugayaa, waana aan la hadli doonaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, aada u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Cabdulaahi Xaashi Shuuriye oo ah safiirka Soomaalida ee dalka Yemen, oo waraysi gaara aan kala yeelanaynay dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Sanca ee dalka Yemen, taasi oo dad Soomaaliya ay ku jiraan lagu laayay. Ambasador, aadan ku mahad celinayna.
Waad mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaya adiga crew kula socda. Thank you very much.